Kulankayagan maanta wuxuu daraanaa waxa weeye waa guddiga joogtada oo ka wakiila golaha intuu fasaxa yahay ayaa waxaanu la kulannay wasiirkii ganacsiga ayaanu la kulannay. Kulankayagaas waxaanu iska wareysanay halka ay marayaan arrimaha ganacsiga, halka ay marayaan. Si wanaagsan baanu wasiirku runtii oo faahfaahsan xaaladda ganacsiga dalku maanta ku sugan yahay uu noo siiyey. Si fiicanna waanu isula afgarannay. Dee markaa waxay ahayd uun arrimaha inaanu ka hadlo, waa si wanaagsan waa noogu dhammaatay.
Ku qabtay iska saar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida caadiga ay tahay, waa wax muhiima dowladda iyo golayaashu inay iska warsadaan sida howlaha waddanka u socdo. Sidaa ilaahjigeed ayaan ugu yimiday guddiga. Su'aalo fiicanna way weydiiyeen, rag aada u kulkulul bay ahaayeen. Si fiicanna waan wada sheekaysanay, meel fiicanna way noo maraysaa, alxamdulilah.
Waxyaabihii ugu waaweynaa aad ka wada hadasheen maxay tahay, sacaadatu wasiir, idinkii guddida joogtada?
Isku soo koobo, waxa weeyaan xildhibaanku wuxuu ku yidhi howlaha ganacsiga ayaa ka wada hadalnay. Intaa un baana ka wada hadalnay, si fiicanna waa isku afkaray.
Shidaalka cusbaa goormuu dalka imanaya, sacaadatu wasiir? Haddana waa shidaal imanaya dalka.
Waryaa. Su-aasha ma uda.
Shidaal waqtiga uu imanayo ma haya hadda, ma haya hadda.
Arrimihii sixir bararka.
Arrimihii sicir bararka.
Yasra Morgan.
Saacadul wasiir.
Sicir bararka dee waad la socotaa, dadka waafageliyay baa iyaa laga wada ahaa mid ahaa. Marka meel fiican buu marayaa, insha Allah Ilaahay noogu sii wado, waa la dadaali, meel fiicanna u maraya.
Saacatul wasiir, hoos buu u dhacday lacagta qalaad ee dollarku. Qiimihii maciishaduna halkii buu taagan yahay. Ka xukuumad ahaan maxaa idinka meel yaalan sidii la isu waafajin lahaa?
Waa ku yidhi horaan uga hadlay, duqeyntana waan ka wada hadlay.
Waa lagu jiraa hawshii.
Dowladdu qiimaha haddaad maqashaan, qiimuhu wax marna meel la dhigo marna laga qaado maaha. Suuqu isagaa is xukuma, distoorkeedna saasa ku taalla. Waxa weeyaan qiimo markuu kaco, inuu kaco waa simple, inuu dego wuu dhib badan yahay. Insha Allah waxaana filayaa waqti buu qaataa uu degi doonaa, waayo qofkii waxa dadka uu helayay inay hoos uga dhacdo ma rabo. Laakiinse marka suuqa dadku moogtahay ay ogaadaan, ay moogtahay macaamiladu ay muddo socoto, hoos buu dhacaa. Waana economical, waa qawaaniinta moogtahay dhaqaalaha. Hoos buu iskaga dhici doonaa, dhibaata ma jirto.
Mudane wasiir, xeerkii ganacsiga kala xadaynta.
Raalli hawada, raalli hawada.